Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan oo musharax xildhibaan kursiga Mandera East 2022, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu sima. War xanuun badan, laba dhacdo ayaa isoo gaartay. Mid wiil oo dhalinyartii cambiirta ciyaara ahaay in ay maaragtay ay ilmihii isdigaaleen oo maaragtay yar uu dhaawac ka soo gaaray, dhaawaciid ahayna uu u dhintay ayaa isoo gaartay. Waxaa kaloo isoo gaartay assistant chiefkii Cumar Jilcow in lagu toogtay Cumar Jilcow iyo Mandheera dhexdooda. Labadaas arrimood ayaan ka tacsiyeynayaa dadkii aqribadii, qaraabadii, dadkii walaalihii, dhammaan reer Mandheera ayaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay goyno waxid ahay wuxuu qoray lama bedeli kara, wax qoran ayay ahayd saan arki haya. Marka dadkii maaragtay laga dhintay, annaga dhammaalaa nagala wada dhintay, laakiin waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Ilaahay goyno waxid ahay wax ka khayr badan Ilaahay ha nooga bedela wiilkaa naga dhintay iyo assistant chiefka. Marka waxaan leeyahay sabar ha la muujiye, Ilaahay goyno waxay ha la bari inuu Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedela. Waxaa kaloo leeyahay oo nagu baaqayaa dowladda, meeshaan hadda arrintan jiiftaha waa jiifka saddexaad oo maaragtay meesha dhulka ku dhimanahaya. Waad ogsan tihiin jiifka weynaay oo Carabiya waa la dilay, jiifkii weynaa oo Cumar Jilcow waa la dilay, assistant chiefkan hadda waxaa waaye Cumar Jilcow, asagana hadda waa dhintay. Waxaan rabaa arrintan inay dowladda ay ka shaqaysa oo magaaladan Cumar Jilcow iyo dhulkan maaragtay jidka ku yaalla xaduudka in ciidan fiican la geeya, in maaragtay KPRs fiican loo qoro, in dowladda arrintan ay tilaabo ka qaato oo degdegaan u baahannahay. Waxaa kaloo rabnaa in investigation la sameeye, baaritaan degdega la sameeye oo dadka waxaan samaynaya lasoo saaro ayaan rabnaa, oo sidii maaragtay lagu qanciyo dadweynihii. Arrintan waqti badan ay soo noqoni haysaa. Marka arrintani waxaa waaye waxa dhacdadii waa iska dhacaysaa, wax ka hadlaa ma laha, meeshii ku dami dara. Maalin dhow waad ogsantihiin gaari oo raaci ayaa la qarxi. Arrintan waxaan rabnaa in investigation laga sameeye. Dadkii akhribadina maaragtay insha Allah waan u tacsiyanaynaa. Ilaahay weyno waxay tahay sabar iyo iimaan ha sii. Waxyaad maadaama ay dhacayaan dhulkii, marka ciidan ha la geeye, KPRs ha loo badiyo dadka xaduudkan ka bilaabatay ilaa iyo Mandheera ilaa iyo ku xig xaduudkan dhamaala in maaragtay KPRs la geeya ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu intaasaan maaragtay ayaan leeyahay. Ilaahay hana badbaadiye, nabadgelyo waarta Allahana sii. Dadkeennana waxaan ugu baaqayaa sabar iyo iimaan, ha la sabra, ha la sabra. Ninkii sabra ayaa sidkiisa helay, Soomaali dhahdaa.